Ubax Qaali, yes, way kibri kartaa Ubax. Naag walbo Muqdisho joogta Ubax baa ku kibrayso. Jawaabtan anaa bixinayo, ilan Ubax Muqdisho ma joogta, anaa u joogo. Naagtay kasoo qabato Ubax inay wax ka sheegto way sameynaysaa Ubax. Naag alla naagtay rabto Muqdisho joogta Ubax way ku kibri kartaa, way ceyn kartaa, wax allaala wax.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa ee gebi ahaanba social media viral ka noqday. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis leh noogu saarta, videogan aad like noo saarta. Haddii aad hore noola joogin, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, gacanta fur oo naga mid noqo.
Ay maskaxdeeda ka maagtay dhihi kartaa. Jawaabtan anaa bixinayo. Wax beenba wargeliya ma noqonayo, wargeliya ma noqonaa. Wax seerabtay ku wacaynay Muqdisho joogtaa soo maaha, anaa ka jawaabayo. Cay haddaa rabtid iyo warnamo iyada diyaare haddaa lagu soo qabanaa. Soo cay ma rabtid, haddaa lagu kololeynaa, haddaa lagu caynayaa. Haddaa rabtid jawaabna aniga iisoo doono. Gurigeygana waa la yaqaanaa. Aniga Muqdishaan joogaa, Luzina Apartmentsaa deganahay. Adiga da Ubax aniga dhex aragtid, kaala isoo raadsa aniga, soomaa? Dhaqdhaq iyo saanaa tahay iyo kanaa tahay waa ka tegay aniga. Anoo iska jiifo, iska degan, jawi degan ku jiro, wax iga haleysaneen, buuq iyo life aa nacay. Intay ka karkarsan tahay dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Karkar saa'idaa dareemooyaan. Intay ka karkarsan tahay baayo, waa aamini laadahay maho? Adi waxyaabaha adi kugu dhacay waa aamini laadahay. Adi waxaas leedahay waxaan maba lagugu sameynin, waa aamini laadahay, waa aaminaysaa danba, waa aaminaysaa walaal. Wax adiga ku haysto waa aamini laadahay, soo maahan? Iyo jabka kugu dhacay. Naagtan dagaal way iska daysay, siyaasad bay gashay, siyaasad dagaal. Naagtan way iska daysay siyaasad. Adiga waxaa aragta hal mar intaa jecleedo hal mar lagaa qaatay. Sababta lagaaga qaatay, sababta lagaaga tegay adama ogaan kartid, laakiin jawaabtaana kuu haayo. Wareerka waqtigaa keenaa baayo, maxaa kuu qaban karaa aniga? Gabadhii waxays aragtay meel cidlo taagan oo keligeeda taagan oo intay jecleed hal mar laga dhex baxsaday. Wallaahi xanuun waayaa, ma aqaan sababta, sheegi karaani xataa. Wax qaali iisoo qabta guys. So cayda maa wax laga xanaaqayo, caydada daawo hadda. Marka kuma caynayo aniga, kuma aflagaadaynayo. Qof waxaa la caayaa, qof la caynaya haddaa aragtid waa qof aan cayn lahayn oo loo sameynayo, laakiin adi meel walba boogaa ka tahay. Ani waxaa u noolahay boogta inaa tirtiro, inaa ku daaweeyo, ee inaan ku juqjuqayaan muu nooliya baayo. Marka suka qofta aanba nixin aa jirto, Ubax Qaali la dhaho, boog hadee tahay, haddaa dhimanaysa nafta kaasii siibey. Haddaa dhimanaysa ee nafta kaa bixi rabto, inta kuuga hartay kaa siibeysaa. Ubax ma naxdabo, Ubax Qaaliyaa lahaa, maba naxdaba Ubax. Haddaa dhimanaysid iyo haddaa boog tahayba waa lagaa siibaa nafta. Inta kuuga hartay oo yar oo yar Ubax baa kaa siibayso. U share gareeya Ubax waryaada. Maxaa hurdadana loogu kicinayaa? Bal qof maqaam iyo miisaan leh hadduu ahaan lahaa, qofaan waxba ku dhex jirna hurdadeeda iga qasaysaan. Malisku ogeen team Luzina hurdada inaa iga qastaan qof aan waxba ku dhex jirin? Ani waxaa idinka ku filantihiin ba aniga iisoo waceysaan. Waxaa xali kartiin maa xalisiin intaa hurdaya. Waxaan yarkaa idinkaa xali kara intaa hurdaya maa xalisiin. Maamada way jiftaa, maxaa hurdada loogu qasayaa?
Waa idin salaamay Soomaali Maxmedi. Waxaan rabaa sawirka meeshaan hal iyo laba inaan ka dhaho. Shalay ilaa maanta ilaa xalay social media loo qabsado ilaa 60,000, 70,000 ay live u daawanaysa Mari Axmedi iyo wiilkan iyo afduub iyo waxa qisadeeda waxa iiga baxay. Mari Axmedey qisadeeda laba leeway bis anaan idin sheegay waxay tahay. Mari Axmedey sheekadeeda laba leeway, labadana anaa idin kala sheegay, laakiin wiilkan iyo ayada ayaan rabaa horta inaan idin sheego. Wiilkan Samaro, horta wiilkan wuxuu afduubta ma jirto, wuxuu xoog ku haystaana ma jirto. Wax haddii muuqaal laga duubay ama cidda duubtay uu shaqool uu ku haystaa ma jirto. Xaggani muqalasna ma ahan.
Sababta ku sheega, muqalas iyo nin wax afduubtay, nin muuqaal haya, nin rakaato wax ku haysto, kaamirad ma soo fadhiisteen. Xagga dhig. Wiilkan waa wiil ilaa iyo Griigi meelahan tagay, forexiskaas xoogaa lacaga ka helay, ciddiisana xoogaa iska ladneed oo la soo celiyey, lacag yar wato, hoteelkaas asagoo kiraysan yahay. Marinaasi waa isfahmeen, balwadaasay iskula cunaan, shiishadaas iyo balaayadaas iyo geeda geedahoodii iyo meeshaasay ku joogaan, xumaan oo dhan ku sameeyaan. Waa guursanay, reeraan ka doonanay, uu guursan rabaa iyo Samroon iyo reer Shaashiya xididayno meesha ma taalo, guur meesha ma yaalo, dad oo iska dhaqmaya ahayn. Maryan Axmedi, Hodan Cabdiraxmaan iyo wiilka reerkiisoo qaylinayo, gabadhi meel baan geyno, waa seef garayno oo aan arkayo, iyo wiilka reerkiisoo social media xalay qasayo oo iska dhigay dad Hodan Maryan caawina. Maryan ma caawinaynine, qabiilkiina aad ka dhalateen yaana dhihin fuusto lagu riixin, beri meeg loo qaadanay, gabaray afduubteen iyo waxbay sameeyeen yaana dhihin. Qabiilka sharaftiisa ayagoo ilaalinaya xalay dhan usoo jeedeen oo waxay Maryan caawinaya ma ahan. Xagga dhig. Wiilkan wax dembi uu ku leeyahay uu afduubtay ama uu xoog ku haysto ama rakaato ku haysto ama uu guursanayo meesha ma taalo. Nairobi kasoo tagtay oo meelahan ay joogtayo, balwadaas noloshay ka dhacday, asna waa isla baashaalaan. Marka arrinta Maryan aa soo hartay, laba leebay bes. Maryan sheekadee laba iga baxday, soo wada duub. Kow, inay tahay naag balwad baratay oo ganacsigii wixii yaryar ay waday cuntay, beerta gashay, oo haddana meeshaas joogto, wiilkan lacag yar wato, hotel kireystay, waxuun iskala cunayso, oo hadda rabto in cimaamad ama fuusto ay soo riixato, cimaamad loo dhejiyo, lacag 10 milyan, dhowr iyo 10 milyan lagu dhufto, tahriibaa rabaa iyo libaax soo dir, iyadoo dhays arka xoogaa gaajaa ka muuqatayo inay tahriibto rabto, xoogaa lacag yar loo cimaamad rabto inay soo dhegsato, loo cimaamado, fuustadii qaabay u riixda la-aday ay jilowsaa oo marba qof in la heestay ilaa afduubta u eg inay saasta lacag doonta fuustada u riix maraa. Kow, waayo maray qof saan oo iska aamusan fiigtaal ma aheen oo milyan ku xiran oo sheekeynaysa oo game ciyaarayso, happy oo dad oo la kaftamaysa ahayd, inay isdabaalinayso, lacag ay rabto, fuusta qaabay u riixda la. Kow, ama in Nairobi markay joogto balwad lala cunay, wax lala baashaalo, muuqaalo laga duubay, laga heesto, la dhahooyo meel walba oo tagtid lacagta soo dir bish, haddii kale waa soo share garayna, ay ka baqaysa muuqaaladeeda in lasoo share garay. Waayo muuqaal haddii lagaa soo share garay, noloshaada waa ka waa u dhamaatay, mogta mustaqbalkaaga iyo social media waa kaaga dhamaatay. Fiicanay waa ogeed, faham fiicanay, iyadoo qaylinayso, dagaalamayso, TikTok u kacsan yahay, muuqaalkii laga soo faafiyey ma aragteen? Ilaa hadda waa baxay. Leenadaa daxwaatan iyadoo qaylinayso, nin iyo uunsi iyo romantic iyo cagaha loo dhaqaayo, cuntuu keli iyo balaayo dhan, ninkii koofida wadina daba wadi. Muuqaalkaas waa macaan yahay, iyadoo dhis markii laga keena ugu dambeeyay social media, saasayna uga baxday, ma imaan karto. Marka Marya ayadoo taas ka baqayso muuqaalka xalay mar walba inay hadashay iyadoo rabto muuqaalkii ama ninkii ama qofka muuqaalka ka haya wax soo dirayo qoraal oo dhahoy hadaa hadashid waa share garaynayna. Marka markay leeyihiin dadkan Hodan iyo Cabdiraxmaan iyo dadkan ay leeyihiin wiilka waa la badbaadiyey oo wiilka meel baan geynay oo waxaa la geeyey guri gabar joogto Majeerteen oo intaa la geeyey, ma guriyaad sheegay Maraykan haddaa geysina, muuqaal haddii lagaa qabto, dad badana rakaatadaas lagu hayaa, biilay dhiibaan, bil walba lacag soo diraa leeyahay, haddii kale waa share garaynaa. Meeqaa biil dhiibto wiilkan eedadiisa, wiilkan Samaroon eedadiisa Fii Tusmo oo maamo weyn ahayd, qalad waa dhaca nafi shaydaan. Cabdi Cajoon 3 sano ay biiliis, muuqaal qaawan buu kahay 3 sano, duur xataa uu geystay, meel duura uu geystay xataa ay soo afka shuminaya, waxay soo bandhigaa, uu soo qarxay, way biilaysay 3 sano. Markii dambe tol iyo qaraabay ehel inta laisla tagay ilaa xagga iyadoo dhooftay, maxkamadii wax laisla koraa, boolis iyo afduub iyo wixii adiga calmuhim waa laga tirtiray. Marka haddii labadoo reer Majeerteen loo geeyey ama reer kale la geeyey ama Xamar la geeyey ama Hargeysa la geeyey ama Maraykan la geeyey ama UK la geeyey ama la tahriibiye xataa, Ilaahay iga saray, muuqaal haddii lagaa hay meel walbuu joogto waa dhiibay lacag. Safiitus Maraykan sooma joogin, lacagay dhiibi jirtay. Naciimo Joker hata kor kow waageed qaar baa dadkii iyadoo Ingiriis ku hadlayso wejiga u duuban muuqaalaa laga hay, ay lacag dhiibi jirtay, mar walban imaa la dhihi jiray, ayadaa soo gelisay. Marka naagtana Maryan Axmedee ama fuustay rabtaa inay riixato, lacagay rabtaa ay comeback ku samayso ama ay ku tahriibto, qaabay u riixday laadahay, waxay iska dhigay naag afduuban ama in muuqaal laga hayo oo lacaga saas haddii lacag ay bilow ay dhiibto. Meel walba oo tagtidna Ilaahay noguma keenay, waxaan naqaanana kuma keenay, ayadana Allah badbaadiye. Gabar Soomaaliyeed baa runtaa sheegay, aniga ciidan ka gabalay male. Waxay tahay muuqaalkaas cabsiyuu leeyahay haddii muuqaal lagaa qabto. Islaamahan fanaaniinta iyo dadkan iyo cararaay iyo waxaan cararaay daahirkan iyo qolkii inay ku shitaan ay rabaan.
Wiilkan maxkamadaasna qolka inuu ku shituu rabaa. Hodan iyo dadka reerkeedan ayagana waxay rabaan qabiilkooda in ha nadiif ay ka dhigtaan. Maryan marka inay lacag doon tahay jilays waxan iyo in wax laga hayo, labadaas mid le waay. Wax kale wiilkaana guursanayay, wiilkaana rakaad ku haystay, wiilkaana ka badbaadinayay, gurigaa la geeyey, asna hoteelkii jooga, waxaasoo dhan waa beeno. Wiil afduub wax ku haystaa wallahi inuusan kaamara soo fadhiisteen. Bye bye.